Wey baarlamaanku dhex joogaa, kuwii qaylqaylin jiray ee meelaha ka xaman jirayna lama hayo, way kala dhunteen. Khudbadiisa sida xadiisku u dhegeysanaya, saasaa loo dhegeysanaya, saasay u dhegeysanaya. Hadda si kale waxaa u garamaysa qodobka intaa idin dul istaagin. Waxaan rabaa inaad dadka reer Puntland weydiiyo, dhaho: war dhaawacyadii iyo raggii noo dhaawacmay maxaa waroo ka haysaa? Warka ma haysa soomaa? War ma kaa siiya? Warkaa diyaar ma u tahay? Ma doonaysaa inaad warka aad hesho? Haa. Dhaawacyadii Etoobiya la geeyey, reerkay doonaan ha ahaadaane, waa ku daayeen. Xabad kaniina lama siiyo, meesha ay ku jiraan lagama soo saari karo, isbitaal kale lama geysan kartaa. Dani cidda u magacaabayna dhaawaca inay ka war haysana anuu ma garanayo, laakiin isagaa og, isaga in la weydiiye wey. Mulaaxo cidda u magacaawday, cidduu dhaawacyada loo magacaabay teleefon qaban mayso. Haddee Boosaasana ha yaallo ama Etoobiya ha yaallo, waa raggii noo soo dhaawacmay. Nin dhintay waa laga samraa. Ninka hadduu kaa dhinto oo isagoo ku difaacaya dhinto, waa shahiid weeye. Laakiin ka waran nin walaalka ah ama adeerka ah ama abtiga ah ama aabbaha ah oo dhaawac ah oo xaaladiis liidato oo xabad kaniina aan la siin, adigana laguu ogolayn? So ayaan dare lexaadkeeda lama waad arkayseen meeshii Boosaaso ahayd waxaa ku qulqulaya caloosha dushaqaystayaal. Waxaa jooga ninkii dhammaa ee Suudaan soo kharibay oo dhaawac ka soo kacay baa magaalada Boosaaso hadda jooga. Ilaa shalay ilaa daraad. Xameyti baa la dhahaa magaciisa, baro hadda kadib. Xameyti waa shan walaalo ah. Mid wuxuu qaabilsan yahay burburka Suudaan buu qaabilsan yahay, midna dahabkuu qaabilsan yahay, midna wuxuu qaabilsan yahay dhardhaqiduu qaabilsan yahay, midna wuxuu qaabilsan yahay, iisheeg, dhoofinta daawadu qaabilsan yahay, midna wuxuu qaabilsan yahay, iisheeg, ka ganacsiga dumarka. Waa shan walaalaha, sida ilmo Dani oo kale u shaqeeyaan. Shanta ilmo Dani oo kale: Liibaan Deni, Cabdirabbi, Cabdullaahi Siciid Deni, Xasan Deni iyo Siciid Deni. Shantaas say u shaqeeyaan oo kale u shaqeeyaan nimankaas, waa isku mid weeye, waxba meel kale ha ka raadeen. Nimankii Suudaan bay yimaadeen, caloosha u shaqaystayaal. Waxay yimaadeen Boosaaso. Boosaaso ha yimaadaan. Marka Boosaaso ma dagaalka Daacish buu nagala qayb qaadanaya? May. Saldhig Imaaraad ku leeyahay magaalada Boosaaso oo dhulka hoostiisa ku yaala, undergroundka, saa sawirada hadda ka aragtaanba, waa kaa sawiradaas airportka dusha sare diyaaradaha ka duula habeenkii. Dadka reer Boosaaso weydiiya, kama seexdaan. Waa ayaandara lixaadkeeda la weeye. Imaaraadka lacag ku siiya dhaawacyada dig saldhiggaa kiraysan oo khatar aan ugu jirno inay Yeman anytime na duqayso. Yamaniyiintu anytime inayna duqeeyaan baa khatar ugu jirnaa. Iyadoo intaasoo dhan ay jiraan oo warkaasoo dhan uu jiro ba haddana waxaa dhacday inna lagu daawanayo dhibaatadaas. Dowladda federaalka lacag bay hadda bixisay 17 milyan. Haatan xoogaa lasoo dibicayo, niikada la bilaabay. Meeye ciyaalkii dhihi jiray "Waa isku filannahay walaalayaal, Puntland waa isku filantaa walaalayaal"? Adduunka qof isku filan male. Walow annagoo Soomaaliya oo Puntland State of Somalia, maxaa anagu dhisanay hooyadii federaalka? Maxaa ku nahay? Waxaan ku nahay ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhiman inaan ku kabno annaga aqoonteenna ah. Ee annaga maniga ku weydiiyo walaalayaal ii dhiiba, Soomaaliyey, Hawiyow, Raxanweynow, walaalayaal, reer Binu Xaniifow waa ku soo riday, yaa Ilaahay wax siiyey kuwii dhiila. Annaga ma nihin. Annaga waxaan nahay kuwii la rabay in Soomaali ay wax ku daraan. Waa ayaan dar. Marka halkaas xaaladda maraysa, dhaawacyadii Puntlandna waa la dayacay, lacagtoodana jeebkaa lagu shubtay. Cid taleefon ka qabanaysa male, meesha ku xariisan cid ka saari karta male. Qof kasta oo dhaawacyadaas ee family iyo qaraaba yihiin, videoga gaarsiiya. Reer wiilkaagii dhaawaca ahaa iyo samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, saaxiib. Samir iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo. Waayo, waxaan dul istaagayaa inta xashiq dul istaagin nimankii horta Shabaabkii meeshii Ceel Axmed meela dhaho iyo Ceel Baraf iyo nimankii Abgaal beesala Shabaabkii. Horta Jarmalka aan joogo iyo Maraykanka way ka dhacaan gaadmo argagixiso. Fulay baa argagixiso noqda, kusoo gaadaya, bumbo kugu soo tuuraya. Gaadmay soo sameeyeen Ceel Cadi, meelaha ka sameeyeen ilaa Mahadaay. Waxaa ku dhacday sayahsabuljamca waywaluuna dubur, inay dabada jeediyeen oo ilii birta dheg iyo dhamaan lagu dhuftay. Laakiin waxaan dadka su-aal weydiinaya: Xawaadluhu ma Al-Shabaab ba? Abgaal baa la cayrsaday, Abgaal baa hubka laga qaatay. Aduu jabka Abgaal jeclida? Abgaal maalintuu Abgaal kursiga yimaa kugu horeysa noolada, adoo sakawaad lagaa qaado oo beerka lagaa garaaco oo gabdhaha habeenkii lala baxo, ma Abgaal ka hor baa nolol haysatay? Waxaa la yidhi dhillo toobadeed waa 7 maalin, abaalna ma leh. Xawaadlu waa noocaas. Hadda ka hor sheekaa idinkaga sheekeynay. Xawaadley waxaas laaya Habargidir. Xawaadluhu cidda ka xishoota waa xoog waaweyn yihiin. Wallaahi bilahi tala annaga ho Xawaadla nala dhahaa mee gobolka Hiiraan ka talina imbow imbow iyagoo leh bay waa la isgalay. Habargidir iyo iyagaas galay dalaq inta magaalada Beledweyne laga saaray Oo webigii laisugu geeyay caleenta cuna. Abgaal nin ka dhiig badan wallahi saawiye ku jira, waa adkeysan waaye. Wuxuu yidhi shirib buu aryaa hiiraab hiiraab waa jira aryaa hiiraana hiilisay rabtaa buu yidhi. Markaasuu ka kiciyey kuwii maanta dadka ugu soo horumarayaan oo intaa ku dhegan yihiin oo Ceel Cad guul baa ciidamada macawisleyda Abgaal iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan macawisleyda deegaanka deganeyd ay ka keeneen. Maantana calankooda calanka Soomaaliya ka babaray wiilasha Ceel Cad jooga, Cali Axmed ilaa Mahaday ilaa deegaanada wiilasha jooga dhammaan halkaan ka salaamay. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxyaabaha yaryar idin celilmayaan falala argixiso waa dhacaa, argixisadu weerar way soo qaadaa, laakiin saa jilibka uga aasateen oo meerta ka yimaada aa ugu celiseen, anaa Soomaali la gaarsiinay, ummaddan anaa u sheegay insha Allahu tacaala. Idinkana guulaysta, beerka idinka ogsoonay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud waa kan, wuxuu dhex taagaya baarlamaanka dhan ee Soomaaliya dhex taagaya. Maalin walba waxaa maqashaa xildhibaankaaga, adiga xildhibaankaaga oo tugtug dhalaya oo banaanka madaxweynaha ka maagaya. Weli miyaa aragtay madaxweynaha Soomaaliya xildhibaan baarlamaanka dhexdiisa ka dhex maagaya? Waa may. Laaluush buu ka qaataa, sida xadiiskii buu dhegeysanaya. Hadhow markuu banaanka loo soo baxo sida Aamina Jeesow kale baa laga qabanaya. Markaasuu isii daay, wallahi bilahi, wallahi isii daay, madaxweynaha ka daba tegaya. Waa maruu baxay weeye, intuu Suuratulmaa'ida ku dul akhriyey oo ku dul baashaalay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu hadda talada joogay sideed jeer, sagaal jeer buu baarlamaanka hortegay. Cabdiraxmaan Cashukuur miyaa haysaa? Cabdiraxmaan Baahane miyaa haysaa? Shariif la soo gabay, Shariif Baahana miyaa haysaa? Soo baarlamaanka kuma jiraan? Farmaajo miyaa haysaa? Mee nimanka xildhibaanada ahayo ninkan kursiga isku haysteen meeye? Haddaba anaa idiin sheegaya, nimankan ninkan waa ka adagyahay. Markay arkaanna burjigaa ka taga oo thuma wallah naag waxaa moodaa xal oo dhan uu saarnaa. Markaasay bilaabaysaa jub naa ila hadal, maxaa sheegaysaa? Saadii maaha naagti lagu celceli waay. Nin baa hadda ka hor waa u maamaahaya, nin baa hadda ka hor indhalacaan jiray waa zam. Ninku maalin dambe jabaq buu maqlaa, jabaq si maxaa wey waxaan socda. Saa la yidhi, nin heblaaya kusoo socotee maanta lagu yaabaa. Si ma anigaa heblaaye laga hayaa? Hadda waa aniga miyaa heblaaye laga hayaa? Saa la adaa heblaaye laga hayaa. Ilmaa ilaa iisoo daayay buu yidhi. Saa war ma naagtaas waa si wallaahi saa yeeli jiraan yeelaya. Waa naagtiisa marka waa indhala, isagaa indhala, waa naagtiisa. Wallaahi sida aan yeeli jiray buu yidhi waan yeelayaa buu yidhi, ee igu soo daaya idinku. Hadda Xasan wuxuu taagan yahay baarlamaanka imaanaya carwaa ninkii la hadla, wallaahi saa idin yeeli jiray baa idin yeelayaa. Waxaan intuu ka adkaaday uu dhub iyo dherar u isticmaalay. Haddana meesha intay tagaan, aniga tusaale ahaan nin baan is haynaa, idinkuna aad igu ogtihiin bulshada, ilaa dadka xayawaan maahay. Ninkii baan is aragnay, miyaa isu qosleynaa? Waa may, waa labo. At least xataa waa inaa wataa rag iga qabta oo la arkaa ninkii hortiisa anagoo la celcelinayo oo laleeyahay war sii daayo, waa aan fakfakanaya xataa at least markay u yartahay wey. Laakiin ninkii aan rabay oo arrintuna af marayso baa mikrafoonna iyo hor yaalla. Markaasuu intuu igu dul baashaalay oo igu dul doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda, waddanku waa aadaya. Taas qof lagala tashanaya male, qof lagala tash waddanku aamin maaha. Jarmalkaan joogaan aamin ahayn, Jarmalkaan ma joogaa aamin maaha walaal. Doorashada marka goobaha laga codeynayo dowladda ammaankeeda sugaysa. Intay Al-Shabaab gurigaaga kugu timaado hadday ku dhigi karto maxaad u socdaysa? Adaaba khaniis khaniis dhalay, qof bilaadan ahayn, nacas nacas dhalay adaa ah. Laakiin meesha lagu qabanayo doorashada ammaankiisa dowladdaa sugaysa. Marka wuu u tegey, runtu usoo sheegay, shib bay wada dheheen. Saaxiibayaal, maalmaha mashquulka ayaa idinku batay, iga raalli ahaada, laakiin si toosaan hawada ugu soo noqday update aniga.